Waxa uu leeyahay, dad baa waxaan arkaa markay cidi ka dhimato inay dhar madow xidhaane, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waa dhaqanka gaalada, markay aroosanayaana waxaad cad, marka cidi ka dhimatana dhar madow. Marka taasi in iyaga lagaga daydo iyo dhaqankooda shisheeyaha in la isticmaalo sax maa, waa qalad, waa waxaan bannaanayn oo karaahiye iyo xaaraam noqonaya. Rasuulkeenuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ummadda uga digaya dhaqamadaha shisheeyaha, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Marka iskuma egeysiinayna gaalada fi lafraaxi wa fi laxsaani wa fi kulli shay, wixii la xidhiidha aynu diin ahaan u aaminsannahay iyo dhaqan innagaa isku filan oo laynaga dayanaya. Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay xeer baanu leenahay reeraha iyaga guud iyo kuwa gaarba, xeerkaasoo odhanaya marka magta lasoo qaado qofkii la dilay magtiisa 33% in la qaato ama one third, thuluth in la qaato. Haddii ay qoonta tahayna waxbaa laga goosanayaa, iyada oo agoontii iyo cid kale toona aan laga talagelinina maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye waa xaraam. Xoolaha magta ah waxa iska leh qofkan la dilay dhexlayaashiisa, hadday agoon yihiin iyo hadday dad waawen yihiinba. Agoonta waxba lagama goosan karo, waa dulmi, xaraam weeye. Wata'kuluuna turaatha akla laman, Ilaahay baa yidhi xoolaha agoonta ayaa aada u cunaysaan iyo dhaxalka idinkoo boobaya, waa dembiilayaal dadkaas. Dadka waaweynna dee waa in la weydiistaa ee magta lahaa. Waxaa laga jari karaa wixii kharasha ee kooban ee si dhaba u baxa,